Wiil buriqaba laba xabo aa ka rida unbaa nugu filan. Fidnadu waxay si taraqa laga soo qaada, taraqa inta aragtuu leegyahay dee beladan buu gubahaya, soo maha? Fidnadu taraqa waa kasii shar badanta.
Isimada isu xilqaamay dhacdooyinkii halkaa ka dhacay inay isu taagaan oo garaadka iyo suldaanka iyo 20kii nin oo guddiga ahay ay hogaaminayeen, ilaah baa mahad iska leh. 100% baan mahad bilow aadminimo u celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha ka abaalmariyo. Kolle ummadda ay isdhex taageen dad islaama weeye, culimaa ku jidha, kuwaa dambaabayaa ku jira, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo mahad halkaan uga celinaynaa bilow aadminimo, mahad ilaah baa iska leh, labada guddoomiye iyo maamulka dhammaantood waxaan uga celinaynaa mahad 100% sida ay iyadoo meel walbiba ka jidho isu soo xilqaameen oo mid walbiba hawshiisii uu hayay meel walbaa dhibi ka taaganta intuu dhulka dhigay midhaa xoogaa caanif dhinacaas waxaa lays yidhi Ilaahay noo soo khasbay. Waa u mahad celinaynaa labada guddoomiye iyo maamulkooda, mahad ilaah baa iskale, 100% baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, halkaan uga mahad celinaynaa saraakiisha iyo ciidanka ay wataan oo mid isku dhafka yahay, midna dhinaca Galmudug ka yimid, midna dhinaca Puntland. Ilaah baa mahad iska leh, waa u mahad celinaynaa walaalahayo. Waxaanu leenahay annagu 100% baan idin mahad celinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed weliba gobolka Mudugna sida aad noogu soo gurmateen si labanlaabkeeda baan idinku baaqaynaa, u gurmadaan idin leenahay ciidanka hadaalinina. Dhaxan bay hurdeen bil in ka badan, dabayl baa ku dhacaysay 24 saac gudahoodna ciidankaa iyo saraakiishu waan dhex taagnahay, bilowaadna waa nahay, jisaariin ma nihin. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa, ilaah baa mahad iska leh, beesha walaalahayaa oo waxna kala gaareen oo sabirka iyo dulqaadka iyo tanaasulaadka samaysay, isimada Suldaan Cabdi ugu horeeyo oo beesha waa u mahad celinaynaa, iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo culimowdiinka sabirka badan samaysay, dulqaadka samaysay. Ilaahay maanta isu kaaya keenay baanu ugu shukriyeynaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waa wada fadhihi jiray, waxaanu ahayn ul iyo diirkeed, walaalaanu ahayn. Camal sheedaan wuxuu wato qadarta ilaah baa leh, laakiin maamulkaa sheedaan baa iska lahaa baanu dhex maray. Ilaahayo inuu intaana iga ekaysiiyo iyagana walaalahay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa isimada oo Saleemaan Cabdalle oo dhul badan soo maray, ninka ugu isimada ninka ugu sukeeya waxaan umaleeyaa Garow ka soo tegey, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa mahad celintaa iyo shirka furitaankiisii. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan quruxda badan oo sharafta badan oo Ilaahay inuu ku kulmiyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha isimada guddiga nabad raadinta saddexda jaha ka yimid oo arrintaa u soo gurmaday. Waxaan ugu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan waa u mahad celinayaa. Intaa bacdigeed, anigoo ah Siciid Nuur Dhogood, nabadoon Siciid Nuur Dhogood, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa oo uga mahad celinayaa oo aad iyo aad u soo dhoweynayaa intaasoo ummada oo halkaa qof kasba darajadiisa ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaha dhibtu gaadhay, soo dhowaada, soo dhowaada. Uu hogaaminayo isinka Suldaan Cabdimadoobe. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, qalbi furan iyo niyad furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa noo soo gurmaday oo darajo kastana lah, mar labaad baan u mahad celinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa guddoomiyaha guddiga wuxuu hadda yidhi waxaa laynii diray baa laydinka rabaa. Walaalayaal, waxaa maanti dhoweyd galaha naloo ka diray 37,003 qori baa naloo ka diray. Galahay yaaliin, waana wareejinayaa.
Sida quruxda badan leh oo sharafta leh Oo nidaamka leh oo halkan la iskugu yimid, iyadana waa ka hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin dhammaan xaadirayaasha. Ilaahay baa mahad dhammaanteedna u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib, raggii gogoshaan dhigay oo ugaasya leh oo guddoomiyaal gobol leh oo ciidamo leh oo saraakiil leh, iyagana waxaan leeyahay, walaalayaalow, wixii ay qabteen waxaa amaalgud looga dhigi karaa wixii ay qabteen aan wax ka daba imaan. Laakiin haddii maantao dhinta la hambalyaynaya, dhiiqa laga daba rogo, waxba lama qaban. Marka waxaan leeyahay, waxaa wanaag u ah oo amaalgud u ah wixii ay qabteen oo lagu najaxay, ayagana aakhirana wax u gala, adduunkana raaxaysi u ah. Intaas waa taas. Tan kaleeto, sida guud horta nabadda dhacday iyo wanaagga waan qaadanay, hoos baana ka xariiqnay. Tan kaleeto waxaan leenahay, war walaalayaalow, tan kale waxaan leenahay, war walaalayaalow, ikhyaare ma dirirto, culuma ma dirirto, ugaasya ma diriraan, waxgarad wax ma diriraan. Waxaa dirira wax biis iyo buriiqa baa dirira. Wax biis iyo buriiqabna bannaankay jiraan. Wax ka qabadkeediina intaan baa laga doonaya. Kow, walaalahayo Saleebaan Cabdalle, waxa weeye caqliga hadduusan shaqayn, waxaa shaqaynaya qaabdarrada shaqaynaysaa. Haddii dhacda dhacdo oo dhacdadaas adiga kaa dhacdo, waxaan arki jiray si dhaqanku ahaa in meesha dhacdadaas ka dhacday ilaa laga xaliyo laga dhuundhuunto. Laakiin haddii sanka la iska galgalo, matag la iska doondoono, oo hadhowta ninkaasi ma tago, waxaa le oran adar maxaa iigu matagta meeshii de mataga adigu baa keena sheekadii. Waa qodob. Qodobka kaleeto, walaalayaalow, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Caqligu hadduusan shaqayna, qaabdarradaa shaqaynaysa. War waxaan doonaynaa oo intaana markhaati ka noqonaysaa, intii wax magaratadu ama iskaga soo xiisayaan ama ka cara baaba'ahayaan, in wax magaratada lakala celiyo oo meelaha ay iskaga soo dardarmahayaan ikhyaarta iyo guddigu ay ka joogaan oo aan la kala waardiyeeyo oo nidaamka ka shaqeeyo. Sababta ay tahay, inteenna halkaa fadhida, nabadgelyada iyo sharafka aan ku fadhina, wiil buriqaba laba xabo aa ka rida unbaa nugu filan. Fidnadu waxay si taraqa laga soo qaada, taraqa inta aragtuu leegyahay dee beladan buu gubahaya, soo maaha? Fidnadu taraqa waa kasii shar badanta, waa faham, soo maaha? Marka walaalayaal, waxaan leenahay Saleebaan Cabdalle waxaa leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Yuusuf haddaa maqasho xabadda markay soo daasho yiif bay tiraahdaa. Marka Yuusuf haddaa maqashi bay ka gudbiyo US ilma ku karin mayse. Dooxadaa Mudug, dooxadaas oo golol oo iyadanaba buqcadda yara, waxaan ku wada joogi karaa nabadgelyaan ku wada joogi karaa. Doonaya sidaas quruxda badan leh oo maanta ikhyaarta usoo xaadirtay in wax lagu wado, in buuriqabka afka la qabtaa la rabaa, in boobaha banaanka jira afka la qabtaa la rabaa, in meelaha iskaga dhacayaan lagu kala wareejiyaa la rabaa. Wabillahi towfiiq.